Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 26-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 1da bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yaman oo weerar gantaal iyo diyaarado dorona loo adeegsaday xalay ku duqeeyey gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, Xuutiga oo ka hadlay iyo militariga Israa'iil oo hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Suudaan, in ka badan 30 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar ay ka dambeeyeen maleeshiyada RSF ee ka dagaalamaysa waddankaasi. Madaxweynaha Eritrea oo Imaaraadka ku eedeeyey inuu dab ka horinayo Suudaan iyo gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu dhaliil u soo jeediyey Israa'iil, Maraykanka iyo Faransiiska. Madaxweyne Trump oo hadal maligii galay ka soo qaaday go'aankii dhiggiisa Faransiiska oo ku aqoonsaday dowlad Falastiin ay yeelato. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa isna ka saaray meesha in xilligan xukuumaddiisu ay aqoonsato dowlad Falastiiniya. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii in ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain xukuumadda ay ka dalbadeen inay aqoonsato dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Netanyahu iyo Trump oo ka wada hadlay arrimaha Gaza, iyadoo la sheegayo in ay burbureen wadahadalladii lagu doonayay in rasaas joojin lagu gaaro. Militariga Israa'iil oo ku jaha wareersan hadallo uu sheegay Netanyahu oo la xiriira dagaalka Gaza, waxaana sidoo kale soo baxaya war sheegaya in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen ilaa iyo gaadiid 1000 gaaraya raashinkii saarnaa oo gargaarka ahaa. Iiraan waxay sheegtay in wax la taaban karo aysan ka soo bixin wadahadalladii ay la yeelatay saddexda dal ee reer Yurub. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka soo baxaya ay sheegayaan in dad rayida lagu laayay gobolka Kordofan ee ku yaalla waddankaasi Suudaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto dagaalada iyo rabshadaha ka aloosan waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira waxaa la sheegayaa in 30 qof oo rayida lagu dilay weeraro dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo ka dhacay galbeedka waddankaasi. Kooxda qareennada ee gurmadka ee dalkaasi ee la socota xaaladda dagaalada ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF ay dileen ugu yaraan 30 rayid ah oo ay ku jireen haween iyo carruur intii uu socday weerar lagu qaaday tuulo ku taal galbeedka dalkaasi. Bishii u dambeysay, iyadoo dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidanka militariga uu galay sanadkii saddexaad, gobolka Kordofan ayaa noqday goob dagaal oo weyn, waxaana la sheegayaa in RSF ay isku dayeyso in ay xoojiso gacan ku haynta galbeedka dalka kadib markii laga qabsaday caasimadda Khartuum. Kooxda oo diiwaan gelisa xadgudubyada dagaalka ayaa waxay sheegtay in weerarada lala beegsaday tuulada Brima Rashiid oo ku dhow magaalada Al Nuxud ee gobolka Kordofaanta galbeed. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in dadka dhintay ay ka mid yihiin haween iyo carruur, waxaana intaasi lagu daray in dilalkan aan loo meel dayin iyo bartilmaameedsiga tooska ah ee loo geystay rayidka ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah ee dagaalka. Tirada dhimashada si madax bannaan looma xaqiijin karo, maadaama inta badan xarumaha caafimaadka la xiray iyo in qayb Badan oo ka mid ah Suudaan aysan saxafiyiintu geli karin. Isku dhacyada ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan tuulada Brima Rashiid, halkaasi oo la sheegayo in ay u tahay marin muhiim ah ciidamada oo u adeegsanaya in ay gurmad ciidan u diraan galbeedka dalka. Rabshadaha ayaa maalmihii ugu horreeyey waxay ka canoonsanaayeen magaalada Alnahod, halkaasi oo la sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, iyadoo la sheegayo in dad rayid ah oo tiro badan la dilay, isla markaasna guryo la deganaa la weeraray. Ma jiro wax war ah oo degdeg ah oo ka soo baxay kooxda RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023. Dagaalka ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca 14 milyan oo qof. Waa tahay, intayna ka bixin wararka gobolka Geeska Afrika, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkan hadda aynu ka hadlayno ee Suudaan iyo xaaladda guud ee gobolka, waxaana eedimo ba'an uu jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, si gaar ah dagaalka Suudaan iyo xaaladda gobolka oo uu sheegay in ay qas ka wado. Haddaba madaxweynaha Eritrea ayaa waxa uu bixiyey waraysi 90 daqiiqo socday, kaas oo uu siiyey telefishinka dowladda Eritrea. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay door weyn ka ciyaarayaan hurinta colaadda ka aloosan dalka Suudaan, isagoo sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Faransiisku ay yihiin taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya. Afaweerki ayaa 90kii daqiiqo ee waraysiga nus saac oo ka mid ah wuxuu kaga hadlay arrimaha Suudaan. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta uu horseed ka yahay, waa si hadalkuu yiri, xasilooni darrada gobolka, isagoo ku eedeeyey inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo dhammaan kaabayaasha dekedaha ee gobolka Geeska Afrika. Afaweerki ayaa si cad u sheegay in faragelinta Imaaraadka iyo Israa'iil ee arrimaha gudaha ee Suudaan ay tahay mid loogu talagalay in lagu kala qaybiyo dalka, looguna adeegayo dano dhaqaale iyo siyaasad oo ka baxsan xuduudaha Suudaan. Madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Maraykanka iyo Faransiisku ay si toos ah u taageerayaan dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya, wuxuuna ku eedeeyey quwadahaasi inay si dadban u taageerayaan qorshayaal lagu sii kala fogeynayo xasiloonida gobolka, iyagoo adeegsanaya, buu yidhi, xiriiro dhanka siyaasadda iyo kuwa dhaqaale. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaaladda Suudaan ay ka sii darayso, waxaana uu muujiyey walaaca weyn ee arrinkan ku aadan. Si gaar ah waxaa la sheegayaa in arrimahan sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro Itoobiya iyo Eritrea. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Imaaraadka Carabta oo ku aadan eedamaha ka soo yeeray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiga ayaa inoo soo socda, gaar ahaan weerarkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Laakiin markan waxaynu eegaynaa maalinimadii shalay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa wadahadalla ku yeeshay ergooyin ka socda Iiraan iyo waddamada reer Yurub. Laakiin Iiraan waxay leedahay wadahadalladaasi waxba kama soo bixin. Aynu egna wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta Iiraan ay ka qorayso. Ilowareedyo Iiraaniyiin ah ayaa waxay sheegeen in wadahadalkii nuclearka ee u dhexeeyey Tehraan iyo saddexda waddan ee reer Yurub oo kale ah Britain, Faransiiska iyo Germany ee ka dhacay dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee Istanbul ay ku dhammaadeen iyadoo aan wax natiijo muuqda la gaarin. Wakiilka Iiraan u qaabilsanaa wadahadallada, ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Qaasim Qaribabadi, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in kulanku u ahaa mid xasaasi ah, furan oo faahfaahsan, islamarkaasna diiradda lagu saaray arrimaha nuclearka iyo xaaladda cunaqabataynta, iyadoo laysku raacay in wadahadallo kale laysugu soo laabto dib. Diblomaasiyiinta Iiraan iyo kuwa Yurub ayaa shalay ku kulmay magaalada Istanbul si ay dib ugu bilaabaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in loogu gudbo ismarawaaga ka taagan barnaamijka nuclearka ee Tehraan. Wakiillo ka socda saddexda waddan ayaa isugu yimid wadahadaladii ugu horreeyey tan iyo dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, kaas oo Maraykanku mar dambe uu ku lug yeeshay, waxaana la weeraray xarumaha nuclearka ee Iiraan. Kuwani waa wadahadaladii ugu horreeyey tan iyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay.
Kadib dagaalkaasi dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, diblomaasiyiinta Yurub ayaa doonaya inay cadaadis dheeraad ah saaraan Tehraan si ay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka, wadahadalladaasi oo noqon kara kuwo dhab ah oo ku aadan nukliyeerka Iiraan. Waa hagaag. War degdega bal aynu eegno oo imika na soo gaaraya. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in mid ka mid a ciidankooda la dilay, dhowr kalena la dhaawacay, kadib markii, sida ciidanka Iiraan hadalka ay u yidhaahdeen, weerar argagixiso lagu qaaday saldhigga militariga ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Sardashat ee ku yaal xadka waddanka Ciraaq. Lama sheegin weerarkan cidda ka dambaysay iyo waxa uu yahay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo madaxweynaha Maraykanka oo si adag uga hadlay go'aankii Faransiisku ay ku sheegeen inay ku aqoonsanayaan dowlad Falastiiniya iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan aynu eegno weerar Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Xalay waxaa ka dhacday kabtaha iga goyn iyo kala orod kadib markii Xuutigu gantaal nooca xawaaraha sare leh ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay ku weerareen Israa'iil diyaaradaha daroonka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in ay qabteen, si hadalka u yidhaahdeen, gantaal laga soo riday Yaman, iyadoo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano ay ka mid yihiin Daanta Galbeed ee la haysto, Naqab iyo Badda Mootan ee dalka Jordan xadka la leh. Dhankooda kooxda Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay fuliyeen weeraro taya leh oo ay ku beegsadeen beer shacba iyagoo adeegsanaya gantaal xawaaro sare leh. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa waxa uu farta ku fiiqay in saddex dayuuradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn ay ku weerareen bartilmaameedyo muhiim ah oo ka tirsan Israa'iil, kuwaasi oo ku yaala magaalooyinka Ilaat ama Umrashrash, Ashkelon ama Casqalaan iyo Xadeera. Yaxya Sariic waxaa intaasi ku daray in kooxdu iminka ay ka fiirsanayso tillaabooyin dagaal oo dheeraad ah si loo joojiyo gardarrada iyo dagaalka gaajada iyo dabargoynta ee ka socda Maraykanka Gaza. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo kooxda Xuutiyiintu dhowaan ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil ee loo adeegsanayo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, waxaana ay ku beegsanayaan garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion iyo weliba dekedda Ilaat ee Israa'iil. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Intaanu u gudbin wararka kale oo aan idii hayno arrimaha Gaza iyo Israa'iil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyada HBN waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Aynu ka horumarnaya furimaha hore ee dagaalka Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta Ayaa sii wada weerarada dardarta leh ee ay kaga hortegayaan militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam oo ah garabka militari ee ururka Xamaas, in ay ka fuliyeen Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku weerareen xarumaha ciidanka Israa'iil laga hago ee ku dhow maxkamadda magaalada Khan Yunis. Waxay sheegeen in weerarkaasi ay u adeegsadeen madaafiic. Dhinaca kale, kooxda Saraya Alqudus ayaa waxay soo bandhigtay weerar ay fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay, muuqaalka ay ka duubeen beer miino ah ayaa ciidanka Israa'iil intii miino loo geliyey lagu soo hogaamiyey Daara Balax. Markaasa waxaa isqabsaday, habeen bay ahayd, dhulkii iyo cirkii baa la kala garan waayey, dabka meeshaas ka baxay. Waxaana ay sheegeen halkaas inay ku weerareen ciidanka Israa'iil. Hagaag, xagga Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu tabinayaa in hay-adaha amniga Israa'iil aysan fahmin waxa uu ka wado Netanyahu hadalladii uu ku sheegay in suurtagal ay tahay in wax laga bedelo xaaladda dagaalka, islamarkaasna toos loo abbaaro si maxaabiista loo soo celiyo. Arrintan ayaa waxay leeyihiin ciidanku waan ku jahwareersannahay, dagaal baan hadda ku jirnaa, muxuu ula jeedaa Netanyahu ikhtiyaarad kalan ka fakarayna oo dadka lagu soo celinayo? Qorshahan iyo weliba macnaha laga damacsan yahayna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinanaa, laakiin militariga Israa'iil way ku jahwareersan yihiin hadalkan. Isla Israa'iil intayna ka bixin, warbaahinta xukuumadda Israa'iil afkeeda ku hadasha ee Kan ayaa waxay sheegtay in ciidamada militarigu ay burburiyeen islamarkaasna ay aaseen kumanaan xirmo oo gargaar ah oo ay ku jireen cunto iyo agab caafimaad, kuwaasi oo qashinka lagu daray kadib markii muddo dheer ay yaaleen duleedka Marinka Qasa iyo goobaha laga soo galo. Warbixintu waxay sheegtay in qiyaastii xamuulka 1000 baabuur, aan ku celiyey mar kale, 1000 baabuur xamuulkii saarnaa oo gargaar ah ayaa la burburiyey oo dhulka markaasi lagu daadiyey. Ila ciidan ayaa waxay sheegeen in weli ay jiraan xirmooyin kale oo weli qorraxda yaal, kuwaasi oo aan u gudbin Marinka Gaza. Warbaahinta waxay eedda dul dhigtay dhibaatada dhanka nidaamka qaybinta gargaarka. Israa'iil ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wajahaysay cambaarayn xooggan oo uga imaanaysa Qaramada Midoobay iyo ururada xuquuqda aadanaha, taas oo ku aadan inay gaajada u isticmaali doonto hub. Arrinta la yaab kale marka waxaa weeye, 1000 baabuur raashinkii saarnaa iyo agabkii caafimaadka ee loogu talagalay Marinka Gaza, Israa'iil baa intay xanibtay halkaas ayay raashinka haddana ku burburisay. Marinka Qasana dad baa u dhimanaya. Xilligan barnaamijka aynu wadno, caruur iyo dad nafaqadarro u dhintay iyo gaajo ayaa lasoo warinaya. Gargaarkii loogu talagalana halkaas ayaa lagu gubay ama lagu burburiyey. Dhinaca Rafaxna 3000 oo baabuur ayaa taagan oo gargaar sida. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu eegaynaa dalka Britain. Dood adag baa ka taagan. Faransiisku markay ku dhawaaqeen habeen hore inay aqoonsadeen dowlad Falastiiniintu ay yeelato, ayaa waddanka Ingiriiska waxaa isqabsaday banaanbaxyo iyo hadallo aad u adag. Shalay baarlamaanka Britain, dhismaha loo yaqaano Westminster, dad aad u fara badan ayaa hor dhooftay oo wata qaadooyin iyo digsiyo maran oo ay leeyihiin dadkii Marinka Gaza wax ay cunaan ma haystaan, gargaarkaa loo furo. Haddaba ra'iisul wasaaraha Britain ayaa cadaadiskan soo kordhiyay hadalka jeediyey xalay. Aynu eegna warbixintaasi. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in uu si cad u taageersan yahay aqoonsiga dowlad Falastiiniya, balse uu doonayo, waa si hadalka u dhigaya, inay u dhacdo si qorshe ballaaran si loo gaaro xalka laba dowladood oo waara. Wuxuu intaasi ku daray in tani ay tahay hab lagu hagaajin karo nolosha dadka dhiban. Starmer ayaa wuxuu cambaareeyey muuqaalada naxdinta leh ee Gaza iyo xaddhaafka militari ee aan loo meeldiyin, awoodda militari uula jeedaa. Wuxuu sheegay in sii haysashada la haystayaasha, gaajaysiinta iyo diidmada gargaarka bini'aadantinimo ee dadka reer Falastiiniin, rabshadaha sii kordhaya ee kooxaha markaasi deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta iyo weerarada aan loo sinayn ee Gaza ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Hadalka Starmer ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii 221 xildhibaan oo ka kala socda sagaal xisbi oo siyaasadeed oo ka dhisan dalka Britain ay saxiixeen warqad furan oo ay ku dalbanayaan In ra-iisul wasaare Keir Starmer uu si rasmi u aqoonsado dowlad Falastiiniya. Warqadan ayaa waxaa la qorsheeyey in la horgeeyo shirka Qaramada Midoobay ee New York ka dhici doona 28-ka iyo 29-ka bisha Juulaay ee looga hadlayo arrimaha xalka laba dowladood iyo in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dadaalkan ayaa waxaa hogaaminaysa xildhibaanka ka soo jeeda xisbiga Labourka ee talada waddanka Britain haya, Sarah Champion, waxaana ku saxiixan xubno ka tirsan xisbiyada Labourka, Conservativeka, Liberal Democratiga, xisbiga SNP ee ka dhisan Scotland, xisbiyada kale ee ka dhisan Wales, xisbiga Green Party iyo xisbiga SDLP iyo xildhibaano madax bannaan. Hogaamiyaashana waxaa ka mid ah Sir Ed Davey iyo Liam Payne, kuwaasi oo taageeraya warqadan. Xildhibaanada ay waxay ku doodayaan in UK mas-uuliyad ay ka saaran tahay arrinta Falastiin, maadaama door ay ku lahayd heshiiskii Balfour Declaration ee markaasi lagu aasaasay waxa maanta loo yaqaan Israa'iil, waxaana ay qabaan in aqoonsigu uu yahay tillaabo muhiim ah oo horseedi karta xalka laba dowladood. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isagoo mowqifkaasi muujinaya. Waaye, xalay iyo habeen horeba arrimahan la xiriira aqoonsiga Falastiiniyiinta waa soo karkarayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war ku saabsan Donald Trump oo ka falceliyey go'aankii Faransiiska, oo weliba si jees jees ah uga hadlaya madaxweynaha Faransiiska. Waa waddanka Faransiiska oo ka mida NATO, waddamada nuclearka ku hubaysan, waddan ku jira Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, xubin muhiimana ka ah Midowga Yurub. Haddaba aynu eegno Donald Trump hadalkan uu jeediyey. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iska fogeeyey qorshaha madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ah in la aqoonsado dowlad Falastiiniya shirweynaha Qaramada Midoobay ee dhici doona. Warku waa fiican yahay, buu yidhi, laakiin hadalkiisu wax macnaa ma leh, waxba ma bedeli doono, ayuu yidhi. Trump oo hadalkiisa sii wata wuxuu raaciyey: "Waa nin fiican, waan jeclahay, laakiin hadalkiisa wax culaysa ma leh." Trump sidoo kale wuxuu sheegay inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayna ka wada hadleen suurtagalnimada in gargaar hawada sare laga daadiyo. Ha yeeshee faahfaahin kama uusan bixin waxa uu ku tilmaamay wadahadalkii uu la yeeshay Netanyahu waxa ka soo baxay, laakiin wuxuu yidhi wax yar oo niyadjaba ayaa jiray. Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan qaban doonaa wax intaanay ka badan." Isagoo hadlayey ayaa markaasi wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay gargaar in la gaarsiiyo dadka reer Falastiin. Wadahadalkan ayaa waxay imaanayaan xilli warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in laga yaabo Israa'iil inay ogolaato in hawada sare laga daadiyo gargaar loogu talagalay Marinka Gaza. Laakiin arrintan waxaa ka hor yimid odayaasha qabaa'ilka ee Marinka Gaza. Sheekadaas intaan idiin soo gudbin, horta Trump hadda wuxuu ku sugan yahay Scotland, halkaasi uu soo gaaray xalay fiidkii. Dabcan wixii war ay ka soo kordha arrimahana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin Gaza aynu eegno. Odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilka Marinka Gaza ayaa waxay ka hadleen raashinka la rabo in hawada laga soo daadiyo. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljazeera arrimahani uu ku qoray. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inay si murugo iyo layaab leh ula socdaan warka ka soo baxay qaar ka mid ah dhinacyada sheeganaya in ay doonayaan inay gargaar hawada sare uga soo daadiyaan dadka reer Gaza. Gargaarka cirka laga soo daadinayo waa hanaan aan ammaan ahayn, mana leh baa waxtar, iyadoo lagu marmarsiyoonaya xaalad bini'aadantinimo oo aan la jaan qaadi karin xaaladda dhabta ee ka jirta Marinka Gaza, ayay yidhaahdeen odayaasha qabaa'ilka Gaza. Si buuxda waxay yidhaahdeen: "Waxaan u diidannahay habkan gargaarka hawada sare laga soo daadinaya, maadaama uu khatar weyn ku yahay nolosha shicibka Falastiiniyiinta. Habkani wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawaca dadkeena kadib markii gargaarku uu ku dhacay dadka madaxyadooda, qaarna lagu daadiyey meelaha khatarta ah." Waxay sheegeen in arrintan ay ka macno tahay qaraxyada iyo bamamka Israa'iil oo kale oo cirka laga soo daadinayo, waxaana ay sheegeen in tani aysan ahayn mid wax ka tari karta xaaladda gaajada ee ka jirta Marinka Gaza. Odayaasha marka go'aankoodii ay caddaysteen. Waayahay, waxaynu arkaynay 221 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain oo warkaas culus soo saaray. Dhinaca kale, xagga Maraykanka aynu eegno, oo dhinkaasna ay xubno ka tirsan Koongareesku war soo saareen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waa aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, ayaa waxay sheegeen in xaalad adag ay ka jirto.
Oo naxdin leh Marinka Qasa oo arrimaha bini'aadantinimada ah. Waxay sheegeen in gaajaysiintu ay tahay midda ugu daran iminka ka jirta Marinka Gaza. Waxay kaloo leeyihiin 700 oo qof ayaa u dhintay nafaqa darro iyo gaajo. Xaaladda bini'aadantinimo ee Qasa waa mid xun bay yidhaahdeen, waana wax aan la aqbali karin. In ka badan 100 hay-adood oo samafal ayaa waxay ka digeen macaluul baahsan oo ka jirta guud ahaan Marinka Gaza. 75% shacabka Qasa waxay la tacaalayaan heerar macaluul ah oo halis ah kadib go'doominta Netanyahu uu saaray, ayay yidhaahdeen xildhibaanadan ka tirsan aqalka baarlamaanka, waa aqalka Koongareeska, raalli ahaada, ee waddankaasi Maraykanka. Maamulka Trump ayaa waxay sheegeen inuu iska indhatirayo la tashi Koongareeska oo ku saabsan deeq 30 milyan oo dollar ah oo la siinayo hay-adda Gaza. Ballaarinta howlgalka militari ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in khatar ay gelinayso howlgalka bini'aadantinimada. Sii wadida dagaalkana waxay sheegeen inuu yahay mid aan damaanad muuqda loo hayn amniga qaranka ee Israa'iil. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan muuqan wax ku ool ah oo ilaa iyo hadda laga gaaray dagaalkan oo ay ku tilmaameen qalad weyn. Waxay yidhahdeen waxaan ugu baaqaynaa maamulka Trump inuu cadaadis saaro Netanyahu si uu dib habeyn ballaaran ugu sameeyo amaba gebi ahaan uu xiro hay-adda gargaarka Gaza, hay-addaasi oo dad fara badan ay u dhinteen intii gargaarka ay bixinaysay. Waay haddaba shalay Jimcaha banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah dunida Carabta. Waxaa ugu daran Yeman. Waxaa isku soo baxay boqolaal kun oo qof, waxaana ay dalbanayeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaas aad arkaysaan waa dad hirbiya baad moodaa. Calanka Falastiin iyo calanka Yeman bay wataan. Maalin kasta oo Jimcaha bay isku soo baxaan dadka reer Yeman. Sidoo kale waxaa la sheegayaa banaanbaxyo kale inay ka dhaceen Suudaan, Mauritania, Syria iyo weliba Jordan, iyadoo lagu dalbanayo si deg deg ah in dagaalka lagu joojiyo, isla markaasna la amba qaado sidii markaasi Marinka Qasa loogu gurban lahaa oo dhibaatada meesha looga saari lahaa. Waa yahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mar kale nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.